Mujaahidlaystayo ninkii arligiisa iyo ugo'aayaha dalko, Ilaahay adaa u dhow, rasuulkii adaa agdegay. Mujaahidlaystayo ninkii arligiisa iyo ugo'aayaha dalko, Ilaahay adaa u dhow, rasuulkii adaa agdegay. Ayaankiisa shay jannada aqalka uga dhigay, inaanu baxsoo guroon qabriga ugu ilaa xidhiyo, inaan ku waarayo abaal adiga iga mudan. Ayaankiisa shay jannada aqalka uga dhigay, inaanu baxsoo guroon qabriga ugu ilaa xidhiyo, inaan ku waarayo abaal adiga iga mudan. Ninkii awlaad lahaa agoontiiyuu ka tegay, aabbaa loo wadayahe, aabbaa loo wadayahe, daryeel lagu ururiyaa. Dhammaan ummadayda u taal, daryeel lagu ururiyaa. Dhammaan ummadayda u taal.
Wuxuu gidligaanka gudoodu xambaarto habeenka la guuro, waxay kaga boodhna la soo galgashaanba, hadday gumahooda sidii guhin laacay gufaacada roobka ku soo hurgufaane. Haddaanan gadoodka lixlow guga maanta la soo hadhin guusha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halgankii xoreynta ee ururkii SNM waxa uu halgan shacbi oo ka dhashay ummad ka gilgilatay cadaalad darro, sinaanshaha xuquuqda wadaniyadeed ee ay xaqa u leeyihiin, taasoo ku xidhiidhsanayd bilowgii xorriyaddii Somaliland oo 4 maalmood kadib la midowday gobolladii koonfureed ee Soomaaliya. Inkastoo marxaladahaasi ay ahaayeen kuwo laga dheehan karo sooyaalka, haddana waxaa bulshada raad kaga tegay dhacdooyinkii kala dambeeyey ee xabaddu qoriga afkiisa ka baxday. Wakhtigaasi waxaa ku xirnaa duruufta lagu bilaabayay ururkan waaye adag oo ay markhaati ka tahay taariikhdu. Ragga hormoodka ka ahaa xilligaasi bilowga iyo ku dhawaaqista SNM, inkastoo ay arkayeen culayska, haddana waxaa lama huraan ugu muuqatay in la waajaho marxaladda. Bilowga SNM ma ahayn mid ku taariikhaysan xilliga lagu dhawaaqay, waxaase jiray dhaqdhaqaaqyo ka horreeyey in muddo ah, sida uu ka sheekeeyey guddoomiyihii ugu horreeyey SNM, Axmed Jimcaale Guuleed.
Run waloo aynu aragno maanta oo aynu taaban karno, riyaa ka horraysay. Anuu 3 sannadood iyo badh xabsiga markaan ka soo baxay aan Hargeysa imid, Bilo Rafle 4 sannadood oo dhodhow inaan la noolaado ama bukaanan kala soo baxay xabsiga aan iskaga daweeye Hargeysa. Ka noqo bay yidhaahdeen, Xamar waa inaad ku noqotaa, odaygii baa ku doonaya. Iyaga dee oday buu ahaa, inagase waa inoo afweyne.
Shaquu ku siinayaa, kanuu ku siinayaa. Waxaa ii muuqatay in xabsi dambe laygu celinayo. Waxaan doonay ilaa bisha Maarsh inaan dalka joogo. Waxaanan soo galay oon Xamar ka soo galay oon xabsiga ka soo baxay 24-kii bishii Noofembar 74-kii. Waxaa dhacday 23-kii bishii Janawari 75-kii in culimadii diinta ee wanaagsanaa ee dar Ilaahay u hadlayey ee daacadda ahaa inuu qoorta soo qabqabto, uu gowgowraco. Waa kii waddanku hirig noqday. Haddana waa laygu soo rogaal celiyo. Waxaa la yidhi waa inaad ka socotaa Hargeysa, meeyar baad ka ahaan jirtay, ma doonayno inaan isqabqabsanno ama isjiidjiidno. Waxaan ku yidhi waar Hargeysaba xabsiyadu waa ka buuxaan iyo gobollada waqooyiga haddaa wax igu aragtaan, laakiin dadkaygii oo intaasi ka maqnaa aan la nagaadiyo idaaya, waan soo dhammaystay xabsigaygii. Waxaa la i siiyey ilaa 15-kii ama 18-kii bishii February 75-kii. Waxay igu kaliftay ninka la yidhaah Cali Caarif oonu 58-kii maris aragnay, prime ministerna kaa Jabuuti, inaan waraaq u qorto lix sawir oo kuwa baasboordhada anaan u diro oon idhaahdo labada xad, xadkaa Soomaalida la leedihiin ee Lowyacaddo iyo xadka Itoobiya la leedihiin, qaarba meel dhig, meel dhinaca ka soo geli doono warkama qabe. Itoobiyana markaasi waa markii taajkii boqortooyada la gembiyey oo waxay ku jirtaa iyada qudhaydu tawrad bay ku jirtaa. Marka si wanaagsan buu ii galay, si wanaagsan buu iigu soo jawaabay. Sawiradii wuxuu dhigay Lowyacaddo iyo dhinaca kale Itoobiya xadka ay leeyihiin immigrationka. Dabeedna xaggan Lowyacaddaan ka galay. Si wanaagsan baa Jabuuti dowladdii hoose iyo tii Faransiiska ee sareba iigu soo dhoweeyeen. Wax badan oo dalka haysta ama wax badan oo waqtiga waqtiyada qaarkood aynu rumaysnayn laakiin aynu ka noqonnay waan dhacsiiyey. Tallaabooyinka meeshaasi aan ka qaaday waxaa ka mid ah taliskii markaa Itoobiya u talinayey wuxuu ahaa taliskii Tafare Banti ee milatariga. Intaan la dilin waraaq baan bishii March 75-kii anu qoray. Waraaqdaa wax kale ugamaan jeedin, rikoorka waxay idiin sii galeen waa ismudan tihiin, waa ishuran tihiin Itoobiya. Waxaan ugu qoray waxaa ka mid ahaa dadka reer waqooyiga ah sidaa uga warqabtaan dowladnimadoodii 60-kii bay dhiibeen. Asbaabtay ku dhiibeenna Itoobiya gacan bay ku lahayd ilaa wakhtigaasi ilaa maantana xaaba idinka laydinku gubo haddaa Itoobiya tihiin ayay ahaayeen, ahaana doonaan ilaa sanadka 80-ka oo sanadka 80-ka ka hor lagama filayo waqooyi inay ama diirto ama ay karto, lagama filayo.
SNM waxaa la aasaasay 1981-kii, xilligaasi oo koox aqoon-yahani kaga dhawaaqday magaalada London ee dalka Ingiriiska.
April 81-kii markii aanu SNM kaga dhawaaqnay London, dee waxa weeyaan jawigeedu waxaa jawi isku dhafan buu ahaa. Wuxuu ahaa jawi celmoog buu ahaayo. Dee waxaanu ku dhawaaqnay dariiqay mari doonaan iyo meeshay ku dambayn doonaan bilaamaan sii sheegi karayn, laakiin han weyn baa nagu jiray, han weyn baa nagu jiro. Waxaanu doonaynay dee in haddii aan la yidhaa in dalka aanu ka xoreyno Siyaad Barre. Go'aankaas oo sheegayna guddigii fulinta SNM ee ugu horreeyay aanu sameynay waa kaa. Waxaa dhexda u fadhiya guddoomiyihii SNM ee ugu horreeyey, Axmed Jimcaale. Hareerahana raggaas guddigii fulinta ee ugu horreeyey ka mid ahaaba.
Halganka siyaasiga ee SNM waxaa durbadiiba isu rogay xoogag hubaysan oo dagaallo xuduudka foofa ku qaaday ciidamadii dowladdii xilligaasi.
Waxayna howlgalladaasi keeneen in laga war helo ficilada SNM ee geyiga kusoo kordhay.
Sababta roolka weyn qaadanaysa waxa weeye, masala markaad eegto operationada SNM ay fulinaysay oo kale, gumburahoo kale markaad qaadato oo ciidankii qeybta galbeedku uu fuliyey, waa dhumuc dheer oo cadowga, maxaan ku rahdaye, gudihiisa ah, soomaad garan. Marka waxa weeye talisadoodii oo dhan waa la dhaafay. Dagaalkan la yidhaahdo ku dhufo ka dhaqaaq, yani waxa weeye raid, weerar kedisa oo aad hal mar meel intaad saarto, wixii aad ka burburinayso ka burburiso, waxaad ka qabsato ka qabsato, dabadeedna aad ka dhaqaajiso. Masalan Taalabuur oo kale xadka in fara badan bay, maxaan ku rahdaa, Bisiq oo kale Duruqsi in badan buu xadka ka dambeeyaa, dee harada Gubataxil buu dhow.
Waa dhulkii ku teed.
Waxaweye dhumucdii xadka dabadiisa ahayd ayaa muddo dhan lagu garaacaya cadowga, oo inta xadka la dhaafo arbushar lagu sameeyo, dabadeedna dhumucdaa dambe talisadiisa joogaan weerarkaa kadiska ahee, duulaanka kadiska ahee, inta xadka la jaro dabadeedna lagu dhufto, intaan gurmadadiisa kusoo gaadhin lagu dhaqaajiyo. Marka runtii su-aashu waxa weeye, waxaa kala duwan nooca ciidamada caadiga ahee sifaha dowladeed u dhisan ee conventionalka ah, dagaalka military ku dagaalama iyo dagaal jabhadeedka ayaa kala jaada. Dhuumaalaysiga ayaa rool weyn keenaya oo daboolaya baahida qofeed iyo baahida saanadeed ee uu qofku qabo.
Halgankaas oo muddo dheer soo socday soona maray wakhtiyo kala duwan, waxaa maalinta xuska shuhadadu ahayd maalin ka dhalatay halgankaasi. 1984-kii, 17-kii Oktoobar waa maalintii ugu dhimashada badnayd ee mujaahidiintii SNM, waana sababaha loogu suntay in loo aqoonsado maalinta xuska shuhadada SNM. Waxaa haddaba barnaamijkan aynu isku weydiinaynaa taariikhdii sida ay wax u dhaceen maalintaasi.
Maanta Burcaduura ha dhacdo se, laakiin dee howlo badan ayaa ka horreeyey oo 82-kii baa bilownay ilaa dheerkii ilaa 91-kii, 10-kii sanaba. Dee 10-kaa sano wixii socday ayaa loogu magac daray maalintaa. Waa maalinta shuhadada mujaahidiinta SNM. Maalinta horta waa maalintaas wey. Marka si kooban haddaan wax dhacdadan wax uga sheekeeyo, waxa weeye, anuu qof ahaan waxaan tallaabay January 84-kii. Waxaan dugsiga Awaare ayaa ciidan ahaan aan lagu soo ururiyey. Marka marxalad siyaasadeed ayuu ururka SNM markaa marayay, iyo mid ciidan ahaaneed iyo mid dhaqaale ahaanba, saddexda qodob buu lahaa. Marxalad adag ayay ahayd. Dugsigaas waxaa haystay, Allah u naxariistee, Mujaahid Mahdi Cali. Markaa 6 bilood kolka ku jiraan kasoo baxnaa Octoobar awalkeedii, ciidan kale oo diyaarsanoo guutada 12aad la odhan jiro dar deganeed Cadaadley ayaduna halkan kasoo baxday, oo iyaduna ciidamadii Soomaaliyeed laga soo ururiyahay. Guutadaasi qalabkeedii waxayd wuu dhammaayeen, dowlad bay ahayd, teknika badan bay wadatay, bebeyo dhowr, teknikadeedu ilaa dhowr iyo 20 baabuur way noqonaysa, ciidankooduna ilaa 500 600 wuu noqonaya meelahaas wuu ku dhowaa. Ciidankaa guutadaa oo kasoo baxday oo loo jeeda guutadii Sayid Cali, waxaan kasoo baxnay bisha 7deedii Octoobar ayaan dugsiga kasoo baxnay. Waxaan nimid meesha la yidhaaho Celiyo iyo Kaamo Bokor, tuulooyinka dalkeena ku yaalla weyaan. Waxayna ku beegan waxaa ku beegaa meesha la yidhaha Qool Caday kuga joogto ayay toos ugu tahay ama kala goyska ma waxay noqonaysaa 20 kilomitr bay u jirtaa xadka, ayay xadka u jirtaa. Ta ugu dhowee Burcaduule halku dagaal ku dhacay. Celiyana ilaa 40 bay u jirtaa. Wadadan Qaaxa la yidhaha ayaa marta, wadadan Qaaxa la yidhaha ayaa marta. Marka Celiyaan marka hore soo degnaa, 40 kilomitr jirta. Halkaasuu noogu yimid Maxamed Xaashi Lixla, Allah yarxamu, oo isla markaa ciidanka dugsiga kasoo baxay doonaya inuu halkaa ku howlgeliyo. Maalintii ku horreysayna waxaa loo magacaabay, maalmo ka bacdiuna ninkii la odhan jiray Maxamed Ibraahim Koodbuur ayaa laga dhigay abaanduulaha ciidamada. Cabdillaahi Askarna waxaa laga dhigay wasiirka gaashaandhigga.
Lixlu markaa kolkuu kasoo degay, wasiirka gaashaandhigu ahaa kasoo degay, wuxuu ciidankan ayuu gebi saddex urur ka koobnaa ayuu gidigiisa la wareegay. Anu waxaan ka mid ahaa saddexdii urur, urur labaad baan anu taliyo. Saddexda urur midna Cabdirasaaq Axmed Cali baa wata, midna Ibraahim Yuusuf Oday. Saddexdaasa kala isna wuxuu noo noqday markaa taliyihii buu noqday ciidanka. 4-5 habeen baan meesha tababar iyo waxa ugu jirnay ilaa 10 socduun kolla xadka ilaa baasha. Waxaan u diyaarinaya ciidanku inuu gudagal sameeyo oo aaminsanaa in ciidankaasi gudagal Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo buuraleyda ciidankaba halgankaba gudaha la geeyo. Intaasaa ugu horeysa wax isku jira oo ciidano gebigeeda ay haysanay markaana ay jirtay. Marka maanta 17-kii habeenadii ka horreysay oo walaalahoodii iyo dee hawshoodii bay soo bilaabeen, waanay socdeen ciidankoodii sahankii. Ugu horreyn waxaan aragnay deegaankii meesha deganaa ee dadkii lahaa oo gidi ka wada guura layidhi 20 kilomitr xagga iyaga ah iyo 20 kilomitr oo dhinaceeda. Marka deegaankii baa na dhaafayba, waayo meesha waa la burburinaya iskaga durka ayaa dee sahankoodii hawshoodii ayaa socday. Subaxii 5-tii galo subaxnimo 17-kii 5-tii waan ku qantoosnay. 5 in the morning waan bedelay aagga, meel 3 kilomitr u jirta ayaanu isla meeshii tagnay, halkaa uu dagaalku ka dhici doonaa. 5-tii ayagoo ay soo baxeen baabuurtoodii iyo tiknikadoodu way siiga yalaayeen, way berber socdeen iyo waxoodoo dhan ilaa 12-kii meelaha ku qayahayd ayay siigadoodii noo soo baxday. Annaga saanka iyaga dhacay, saankoodu uu sugnaa bartii aanu ka guurnay saanka ayay madaafiicdii ku bilaabay. Saacaddaa markaa Lixlana iyo Ibraahim Koodbuurna magaalo 6 kilomitr bay meelaha agteeda ay joogeen, halkaasay isku qabanqaabinayeen. Saankana way ogaayeen, waana noo sheegeen oo annagan kala bedelay annaguna inay hawshani dhacayso. 12-kii saacadda ay bilaabatay ilaa 6-dii galabnimo dagaalkaasi halkaasu ka dhacayay. Dagaalada ugu culus ee mujaahidiinta SNM gashayna wuu ka mid ah.
Maalintan 17-ka Oktoobar waxaa la qaatay oo sababta loogu kulmiyey 17-ka Oktoobar waxay ahayd waa maalintii tiradii ugu badnayd ee mujaahidiintii halganka ay hal goob ah hal maalin ah ay ku wada shahiideen, oo ah maalintii uu dhacay dagaalkii Burcaduuro 17-kii Oktoobar 84-kii ay maxaan ku dhahday ay ahayd. Dabeedna waxaa la isugu soo minguuriyey halgankaasna markaa ciidankii ugu faraha badnaa ee tababarkii SNM ay kasoo saartay oo ciidankii Sayid Cali loo bixiyey oo Awaare dugsigii tababarkii ee ugu horreeyay kasoo baxay ayuu uu ahaa. Waa maalintii uu shahiiday isaguna goobta raggii ku shahiiday uu ka mid ahaa Maxamed Xaashi Lixle oo ahaa dee raggii buddhigayaashii, geesiyaashii, hogaamiyayaashii halgankan maxaan ku dhahdaa lafdhabarka u ahaa, oo runtii roolka Lixle iyo rag kaloo lamid ihi dee haddii aanay SNM lahayn waxaa laga yaabi lahaa guulaheedii inaanay muddadii ay ku afjarantay aanay ku afjarmin. Marka waxaa kale oo jiray dagaal kale oo dhabarka ah oo isagana laga soo weeraray maxaan ku dhahday deegaanka Rabaso deegaankiisa, halkaasoo isaguna dhowr iyo 20 kale ay ku shahiiday. Dhowr iyo 50-ka ayaa isla hal maalin lagu aasay meesha lagu dhahda Rabaso. Marka waxa aanu qaadanay markii qiimeyn fara badan lagu sameeyey raggii shuhadada ahaa si hal mar maamuuskooda iyo geesinimadooda iyo halgankooda iyo taariikhdii ay ku lahaayeen loo wada xuso in la qaato maalintaa Ugu dhimashada badnayd.
ugu dhimashada badnayd.
Oo masalan qeybtan Hargeysa ciidankii SNM ee soo galay waatan waxaa la yidhahdaa de qeybta 31aad. Markaa 31da layskama bixinin waa maalintii uu Aadan Shiina dhintay. Ya qeybta Burco waxaa dee la yidhaahdaa qeybta 12aad, waa maalintii Cabdilqaadir Koosaar dhintay.
Marka sidaasay magacyadoodu meelo kalena ugu xusan yihiin, sida masalan dee Hargeysa degmooyinkoodoo dhan ay shuhadadii geesiyaasha ahaa ay ugu, maxaan ku dhahdaa, xusan yihiin.
Loogu magac daray.
Maalintaas saasaa loo qaatay in meel laysugu wada keeno oo hal mar markaa xus taariikheed geesiyaashaas shuhadada ah, maxaan ku dhahdaa, loo sameeyo. Taliskii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay u haysatay maadaama Lixle uu maalinta halkaa ku shahiiday inay SNM bilaa Lixle ihi inaanay shaqayn karaynin. Xaqiiqada rasmigaana waxa weeye ragguu Lixla ka mid ahaa, hase ahaatee wuxuu ahaa dareemo fara badan iyo hogaamin fara badan iyo caqli iyo maskax fara badan iyo geesinimo fara badan oo lagu dareemo. Lixle dhimashadiisiina sida rasmiga ah waa uu lahaa. Waayo waxaad ka garan karaysaa maalintaas sida looga farxay dowladdii kalidii taliska ahayd ee uu Lixle shahiiday. BBC da waraysigii guddoomiyihii SNM la waraystay, Axmed Maxamed Silaanyo la waraystay, ay wariyuhu weydiiyey hadduu Lixle idinka dhintay miidaan iska kala yaacaynin. Jawaabtii uu bixiyey waxay ahayd SNM lixlayaal fara badan ayaa ku jira iyo waa wada Lixle. Kaalintiisa lama buuxin karaynin, laakiin waa la isdirqiyayay in la awdo haddana, maxaan ku dhahdaa, kaalintii uu Lixle kaga aadanaa. Waxaa kaloo qiimo kale ku lahayd xilligii la isu diyaarinayay ciidamadii SNM dagaalkii weynaaye ballaadhnaa ee 84-kii ee buuragalka lagu tilmaamo ayaa ay ahayd, oo buuraleyda galbeedkan Hargeysa iyo buuraleyda eriyadan dhexe ee, maxaan ku dhahdaye, Sheekh iyo buuraleyda bariga kasii xigta ee la yidhaahdo Miriye, saddexdaa jiidood laga galayba ay ahaayeen.
Waktigaas aanu halkaa ka soo baxnay, lugta waxaanu ka soo bilownay Awaare, waayo gaadiid muu jirin nagu filan oo sida nimanka aynu uga daragnay oo dadka soo qaada. Meesha Celiya lagu yidhaha baanu kusoo nagaanay. Sidaas dabeetana waxaa naloo keenay ninka lagu dhahdo Lixle oo Ibraahim Koodbuur noo keenay oo noqday taliyihii guutada. Halkii baanu ka soo dhaqaaqnay, Burcadurre baanu sii ku nimi. 17 cishaan lug ku jirnay, waayo waxaanu ahayn intii aanu xitaa dugsiga Awaare ku jirnay lug baana lagu tababaray iyo hubkayga nagu seenay. 17-kii Oktoobar sidii baanu ku nimi meesha lagu dhahdo Burcaduure. 17-kaa cisho lug baanu ku jirnay. Waxaan ku qiyaasi karaa markaas inuu ciidankaa Sayid Cali ee dugsiga Awaare ka soo baxay bedertii SNM-taha, waayo 300-dii bay ahaayeen. Xaaladii baa SNM-tu ku sugnayd. Qoriga SNM-tu waxa laga dhaadhicin kari waayo gaadhiga beebeega inay dilaan. Halkii baanu dagaalkii ka bilownay, Ilaahay wuu nagu guuleeyey. 33 waa ku dhinteen, 33 waa ku dhaawacmeen. 33-kii mid baa dib u noolaado, iminka magaalada joogo waalan oo halkan joogo Afiiran la yidhaahdo. In SNM-ta maalintaa loo baqayay ee ururkaa iyo ururkaan kuu sheegay Raamaala deganaa iyo ururkaa Dabelweyne deganaa noo dhexeeyey, maalintii ku dhowr iyo toban ahaa oo SNM dhulku qaadi waayo, uu nin walba qorigiisa bartii uu yaalay iyo reermiigii ururkii SNM ciddii ahayd ee reermiiga ahayd ee iska tagtay, ninkii iska yar gabanayey, nin walba uu bartiisii qori kala soo baxay oo ciidamadii xerooyinku buuxiyeen oo ay qaybtii galbeed dhaqaaqdayba.
Maalintaa waxaan joogay meesha la yidhaahaa, xabaddu markay bilaabantay waxaan joogay Waabcaddo. Markaa gurmad baan soo sameeyey, waxaan soo kaxaystay ninka la yidhaaha Cabdilaahi Ibraahim ee Eelayga lagu naanayso. Dagaalkii oo malaa saacad barhkeed soconayay baan soo gaadhay anigu. Dagaalkii waan ka qayb galay. Dagaal intii Qaaxa la joogay dagaalkii noogu dhibaatada badnaa buu ahaa, noogu dhimashada badnaa ee noogu raagista lagu raagay. Markii dambe ee aanu dagaalka ka baxnay ee ay tahay 6dii iyo barhkii ayaa waxaanu weynay ninkii loolan jiray Lixli Ibraahim, ninkii loolan jiray Ibraahim ee Koodbuur lagu naanaysi jiray. Ninkaasaa dabeete baabuurkii iska tuuray oo galgashay. Ninkii meydkiisii soo hel buu igu yidhi. Baabuurkiisii baan kaxaystay, 15 ninna waan saaray. Baabuurka waxau darawal ahaa ina Cumar Dolli la yidhaaho. Baabuurkii leyrhkaanu ku shidhnay, habeenkii oo dhan baanu baadhaynay, waanu weynay. Waxaanu seexanay Gufays meel la yidhaaho oo ku dhow baanu tagnay.
Subaxii baan ciidankii soo qaado, halkii baan ugu keenay ninkii, gacantaanu kala soo baxnay. Waanu noqonay. Markii aanu wax dhadhaminay galabtii hore, wax maanu dhadhamine. Maalintii dambe markay ahayd 12-kii ayaanu ninka meydkiisii, isaga iyo ina Faarax Cigaal iyo nin dhaawac ah oo ay kaga tageeneen ay moodeen inuu dhintay oo aan nolol ugu tagnay. Saddexdan maalintaa dambe aanu soo helnay.
Anigoo gaashaanka bartankiisa maraya, gaashaanka galbeed weeye, waa gaashaamo iyo gaashaanka la kala yidhaha, ayaa waxaa iga hor yimi guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii ururka, Aadan Shiine, Allah u naxariiste, Maxamed Xaashi Lixle, Yuusuf Tallaabo iyo Faysal Madoobe, nin aan ku naalisi jiray, nin aada u firfircoon oo shaqa mudan ahado. Waa ninkaan ku yidhi gaashaanla guluf aan u bixiyey. Marka halkaasay naga hor yimaadeen. Waxaa la weydiiyey: ujeeddadiinu waa maxay? Yoolkiinuse waa muxuu ahaa? Ujeeddadu waxa weeyaan inaanu Hargeysa gallo iyo yoolkayguba bartilmaameedka aanu isku doogayna waxa weeyaan waa Celiyo, waa meel aanu waxoogaa beri baabuurkii Ibraahim Koodbuur laga qabsaday, saddex askarina laga dilay, saddex mujaahid, ayaanu bartaasaynu tegaynaa. Halkii baanu nimi. Markii aan isu soo wada gaadhnay ayaa saddexdii sarkaal ee saddex urur kala watay oo ahaa Yuusuf Cabdi Oday, Cabdikariim Xaashi Cilmi, Cabdirisaaq Axmed Cali Gambayare, ayaa la riboor bixiya. Anigoo dee markaa markii macallinkii ahaa uguna yara, ma garanaysaa, aad moodaysa inaan uga yara weynay ragga, ayaa aadashin waa riboor bixi. Riboodkii baan bixiyey, intaanu hubkayagu intuu yahay iyo noocyadu yahay iyo raashinkayaga iyo rasaastayada, intaas baan riboort ku bixin. Nasugaa la yidhi, taliya ururaadu nasuga. Waxaa shir galay Ibraahim Koodbuur, Lixle, Aadan Shiine. Go-aan bay gaadheen. Waxay gaadheen go-aankaas in Aadan Shiine rasaas doono, Allahu naxariistee, Yuusuf Cabdi Odayne hilib, waa la raashin leeyahay, hilib uu doono, ciidankuna intiisaa iska sii fadhiyo. Show isma ogine markii hore in meeshiina laga hadhaan moodayna basaasiintii nala joogi jirtay ayaa show markiiba taar soo dirtay, Hargeysa u dirtay. Nimanka way soo socdeen baa ayaa taarkaasi Hargeysa loo soo diray. Show waa la soo socdaa. Aadan oo maqan, Allahu naxariistee, annaan hilibkii soo wado oo hilibkii inta qaar la cunay kuwii kale aan ku daba jiro ayaa la isqabsaday. Dagaalkii Burcaduurey baa dhacay. Dagaalkaasi wuxuu noqday dagaalka ayaa qaadaya ciidanka magaciisa de watan hore soo sheegay, waa Sayid Cali, guutadii Sayid Cali weeyi. Guutadii Sayid Cali iyo Faqash waxay soo ursataba bartaa isku helay. Wixii la ogaabaa ka dhacay, jirjirka iyo jilibkaa la isula dhacay, rag fara badan baa laga dilay. Waa maalintii beebeegii reeraha lagu baacsan jiray ee awrta lagu qalan jiray. Waa maalintii Sayid Cali dalooliye bay noqotay. Ururkii xoreynta, ururka dhaqaaqu dalka Soomaaliyeed, maalintuu basukaa isaga saaray ee darawalkii ku qalalay steerinka, xabadii intuu xagga dambe ka soo dhuftay, darawalkii wada steerinka ku qalalay bay noqotay. Halkaas khasaare xoog laa ka gaadhay nimankii. Guddoomiyihii ururka oo kii afraad ahaa, Axmed Maxamuud Maxamed Siiraanyo, ayaa BBC waxay weydiisay: war haddii lixlaydi ka dhintay oo maanta lixle la dilay, maxaa yeelaysaan? Wuxuu ku jawaabay: adeer, saraakiishaydu waa wada lixle. Dee yaa ku wada hadlay, wada lixlay noqotay.
Maanta waa 17-kii Oktoobar, waa 2019-ka. Waxaanu joognaa magaalada Hargeysa. Waa 35 guuro ka soo wareegtay maalintii magacaa la bixiyey, maalinta shuhadada, oo ku beegnayd 17-kii Oktoobar 1984-kii, goobtu waa Burcaduure. Halkaasaa la isku hirdiyey ciidamadii dubuxoraynta qaran ee SNM iyo ciidamadii nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ee dalka sida xaaraantaa uga talinayey ayaa halkaa isku helay. Dagaalkaasi Burcaduure buu ka dhacay. Mid kale oo noocan aanu u naqaanay annagu dagaalada dhabarkaa ayaa isaguna xagga dambe ka dhacay oo badanaa loo adeegsan jiray jabhaddii Soomaali Galbeed iyo dad hubaysan oo halkaa la keeni jiray oo nidaamkaasi holinayey ama uu islahaa Hargeysa geli kari maayaana halkan ku mashquuli. Maalintaa labadaa dagaal baa dhacay, kana dagaalka dhabarkaan u naqaanay, kana dagaalka tooska ah ee ciidamadii nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ayay ahaayeen. Waxaa ku shahiiday isugeyn ilaa 59 mujaahid ayaa shahiiday. Intaba xabaalahoodii waxaa laga qoday magaalada Rabaso oo lagu aasay. Annagoo ka duulaynaa inaan maalin walba maalin shahiid kastaaba maalintii uu shahiiday aan la xusi karin oo wakhti badani ku jiro oo tamar badani ku jirto oo wax badani ku jiraan, ayaa la yidhi maalin aynu isugu geyno shuhaadada. Maalintiina waxay noqotay 17-kii Oktoobar 1984-kii, shuhaadadii ugu waaweynayd, hoggaamadii ugu waaweynaa ee SNM siyaasi ahaan iyo ciidan ahaanba u soo hoggaamiyey ee goobta ku shahiiday foolaadkii SNM waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaashi Diiriye Lixleh. Dhammaantood naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Taasi goobtaasay ahayd. Isla maalintaa waxaa ku shahiiday Diridhabe xaruntii SNM agteeda goor fiidnimaha 17-kii Oktoobar Cabdiraxmaan Caydi Dabdhable iyo Iikar Maxamed Xaaji Xuseen iyo Cabdi Maxamed Amiin oo isagu dhaawacmay oo ka tirsanaa jabhaddii SSDF, iyaguna halkaa ayay ku shahiideen. Iyagana naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo.
SNM waxay qaaday howlgallo laga fuliyey meelo ay adkayd sida looga gudbaa, waxaana ka mid ahaa dagaaladii buuraleyda silsiladda Golis oo ahaa kuwo aanay iloobin mujaahidiintu.
Wakhtigaa dagaalkaa Burcaduurey uu dhacay waxaa loo diyaargaroobayay dagaallo gudaha ah. Waxaa fikir la isla qaatay in dagaalkii hore iyo sidii uu dhici jiray oo aanu ku naanaysi jiray dagaalka intiisa badan arbush ayaanu ku yara naanaysi jiray, inkastoonu wada ahayn nooca, haddana dagaal caynkaa u badan oo habeenkii mir faqashta lagu galo xerada ay ku xeroodaan miinadu ku wareejisan tahay ayuu dagaalkaa wixii ka horreeyey ahaa. Dabeetana fikirka waxaa socday wakhtiga ah fikir cusub oo odhanaya war dagaalkan ay faqashtu xerooyinka intay ku xorato habeenkii aynu ku gelayno ama intaynu goob bannaan isugu baxno beebeeye iyo taangiye iyo artillery laynoo dalbanayo wax ka bedelan aan samayno oo dagaalka aynu furontka ka raro gudaha u dhaadhicino. Wakhtigaa xaadirkaa ee ay dagaalkaasi dhacay waxaa loo diyaar garoobayay in dagaalka gudaha loo raro. Marka dhulalbaa laysku urursanayay ay ka mid tahay halkaa Burcaduure. Dhinaca galbeed anigu waxaan ka ogahay in saddexdii bays ee kale ahaa Durya, Dabaylweyne, Qurac Raamaale, saddexdaa bays iyo meelo yaryar oo gooba ahaa oo dhexe in dhammaantood laysugu raray Lafa Ciise oo la doonayay Lafa Ciisaha in lug lagaga soo galo. Dabeeto waxay dagaalkaasi marka uu dhacay halkii ay faqashtu ka filaysay in dagaaladu ay joogsadaan oo ay wiiqmaan, waxaa dadkii galay ficil in dagaal aargoosya, dagaalo dambe oo aargoosya la qaado. Dabeeto annagu waxaanu ka mid ahayn ciidamadii galbeedka isku urursaday. Waxaan ka mid ahaa anigu ciidankii ka dhaqaaqay 5-tii Nofembar. Dadku 6da Nofembar bay inta badan moodaane, galabnimadii 5ta Nofembar ciidamadii ka dhaqaaqay meesha Lafa Ciise la yidhaahdo ee ka tallaabay Awbare eriyadiisa ka soo tallaabay ee halkaa gudaha ka galay. Marka dagaal xun oo qadhaadh oo dee ciidan badanina ku shahiiday ciidankii SNM halkaa ka soo galay ayaa dhacay. Waxaa isla markaa markuu ciidankaasi dhaqaaqay ee uu dhowr maalmood dagaalamayey, iyaguna falhiila Oo kusoo kaa ku daba jiray soo dhaqaajiyey ciidamadii aagga dhexe oo Mujaahid Ibraahim Dhegaweyniyo ciidankii watay iyaguna galay Gacan Libaax iyo Sheekh u soo gudbay. Annagu ciidankayga waxaa taliyo ciidan noo ahaa Cabdulaahi Askar, Allah u naxariista, Cabdulaahi Askar Barkhad. Markay labada ciidan soo raaceen, haddana marba markuu ciidan kasii dhammaanayo gudaha, mid kale ayaa soo weydaartay. Ibraahim Dhegaweyne iyo markay ciidanka qaybta dhexe qudhooda bartanka marayaan, haddana waxaa soo weydaartay oo iyagana soo galay iyagoon weli ka dhammaanin Maxamed Kaahin Axmed iyo ciidankii qaybta bari oo iyaguna Mariye iyo aaggaa galay. Dagaaladaasi lib badan ayay soo hooyeen, guul badan ayay soo hooyeen, rag badan ayaa ku shahiiday.
Horta marka ugu horeysa dagaalkaas, maxaan ku dhahdaa, Buuragalka runtii wuxuu ahaa dagaaladii ugu cuslaa ee ciidanka SNM ay soo galaan, waayo waxaad garan karaysaa dee ciidankii SNM dhumucda ama fogaanshaha eriyada uu soo galay, oo masalan gobolkan Hargeysa oo dee markaa Maroodi Jeex xilligaa loodhan jiray dee gobolka waqooyi galbeed, buuraleydiisaas galbeedka ee Gabiley waqooyiga iyo galbeedka ka xigta ayaa, maxaan ku dhahdaye, ay galeen. Ciidankii dhexda soo galayna wuxuu uu galay eriyada buuraleyda Sheekh, magaalada Sheekh, maxaan ku dhahday, waqooyiga ka xigta. Ciidanka kalena wuxuu galay buuraleyda Gulis Rangeka ah, eriyada la yidhaahdo Miriy. Riya waa doox, laakiin waa buuraleydaas waxaa la yidhahdaa Nageega, Burco waqooyiga in fara badan, maxaan ku dhahdaa, ay ka xigta. Hindisahaasi wuxuu ahaa hindiso xoogaa in muddo ah socday oo SNM maamuladeedii, talisadeedii, ciidamada mujaahidiinteedii muddo laga hadlayay, oo ahaa sidii iyo qaabkii halganka xuduudka dabadiisa ka samaysan marka laga yimaado howlgalladii gudaha ka fulayay ee bilmasalan xidhiidhkii iyo gudaha ku jira ee qarsoonaa uu fulinayay, oo masalan uu ka mid ahaa dee cooperationkii Mandheera oo kale. Ciidamadii SNM iyo maamulkii SNM iyo talisyadii SNM ee ka samaysnaa dhinaca Etoobiya waxaa keliya iyagu ay ku lahaayeen ciidankii Maxamed Xaashi Lixle markii uu operationkan diyaariyey, ciidankii qeybta bari ee Gaashaamo deganaa oo anugu aan markaa taliyo qaybeed ka ahaa, inuu ciidankaasi noqdo ciidanka ka howlgalaya Mandheera. Laakiin operationka qabanqaabadiisa, sahankiisa, diyaarintiisa, waxaa la yidhahdaa mastermindinkiisa, waxaa lahaa Maxamed Xaashi Lixle, pilotkii Xayd oo isaga gacanyaro u ahaa iyo raggii xidhiidhka gudaha kala shaqaynaya. Keliya annagu waxaanu la abaabulay taliskayadii qeybta ee Gaashaamo, waxaanu la abaabulay dhaqaalihii uu u baahnaa ee ku fulinayay xidhiidhadii gudaha aanu ku lahayn magaalada Burco, inaanu dhaqaalaha ka diyaarino oo aanu isagana wada xidhiidh siino. Oo wuxuu noogu yimi markaa Gaashaamo, wuu kasoo noqday oo wuxuu kusoo noqday Hargeysa. Aadan Cumar Dayuur baa sidee horaan in badan ugu duubay taariikhdii Lixle markaan ka hadlayay, oo iminka nooloo maanta halkan Hargeysa jooga, ayaa gaadhi Land Rover halkan kaga Land Cruiser kaga qaaday oo Gaashaamo ku geeyo. Haddana dunida de rag baa ku nool oo raggaa geesayaashaaba ku nool, dee Aadan Cumar Dayuurba uu ka mid yahay oo intuu Lixla qaaday Gaashaamo geeyey, de haddana Hargeysa kusoo noqday oo kusoo celiyey oo haddana joogay. Marka dagaalka markaa waxay ahayd sidee iyo qaabkee ay bal suuragal u noqon kartaa in lagu nageyn karo ama lagu tijaabin karo halganku inuu gudaha dalka
saameyn badan ku yeesho,
uu saameyn badan ku yeesho oo gudaha laga sameeyo. Marka taa waa la sameeyey. Marka aan qiyaaso ciidankii xooggii SNM markaa ay haysay 84-kii, waxaan odhan karayaa 85% Waxayd intii buuraha gashay.
Imsaad ku qiyaasi kartaa?
Waxaan ku qiyaasay ciidankaas wuxuu ahaa ilaa boqol iyo ciidanka aagga galbeedka galaan noogu tira badnaa, tira 150 ka yar buu ahaa.
Buuraha Sheekhna?
Ciidanka buuraha Sheekhna wuxuu ahaa ciidan ilaa 120, 130 ku dhawaada. Ciidankii anigu aan hogaaminayay ee maxaan ku dhahay Miriye galayna wuxuu ahaa 115, 120 meelahaas ayuu ahaa. Macal tiradii aanu isnidhi 15kii qof aanu isnidhi labadii gaadhay aanu meesha ku gallay dib ha u soo celiyaanu noo suuro geli weyday. Marka operationkaasi sifaha ku yimi sifahaasoo ahaa iyo sifa ahaa maxaan ku dhahdaayey bal SNM marka ay meesha joogtay SSDF na way joogtay. Markaa jabhad naga xoog badan oo Libiya wax fara badan haysataa oo iyadu boqolaal ka hadasha hubka ay haysato iyo tiknikada ay haysato iyo madaafiicda ay haysatay iyo taangiyey lahayd oo beebeeyey lahayd boqolaala ya in masalka SNM iyo muruqa SNM iyo awoodda SNM muuqaal caskariyeed ama military iyo mid siyaasadeed inuu yeeshana waa ay ahayd. Operationka markaa runtii saasaa lagu soo galay.
Saraakiishii SNM waxay ciidamada ay hogaamiyaan ka hor dagaalka ay u sheegi jireen discibliinka laga rabo qof kasta oo ka mida mujaahidiinta, kuwaasoo aan la aqbali karin in ay wax dulmaan.
Cadowga nagama foga. Diyaaraddaas hadda halka lagu adhigaysa way airport sidaas taagaa isu taagto oo arkaysaa gudihiisa iyo dhirtiisa. Marka waxaa loo baahan yahay in had iyo goor alle la feejignaado aydan isaga sahan daba jooga markuu soo galo mid kale isu dira intay isu qaybaysaan ilaa caawa kulley waa fadhidaan caawa. Ciidan walba markiisaa diro, marka mid soo noqdo waa inka kale u diraa markiiba. Kolle waa laydin qorshayn doonaa, waayo dee waxaynu ku dagaalamaynaa waa cadow. Cadowguna saynu u fakirin buu u fakirayaa. Waxaanad moodaa SNM in ay ku jirto maxaa la yidhaha kalsooni dheeraada oo loo baahnay oo ninka askarinimadaba ka baxsan. Ciidan keliya SNM waardiya iska qabtaa ma jirto. Beerteeba habeenkii mid waliba geedu madaxa geliyaa iska seexda. Waa waxyaabaha askarinimada mamnuucka ah. Iyo xitaa cadowgu 100 inaad waardiya samayso baa ku cuni karaa. War mee waraabayaasha samaysan idin cuni karaa iyo dacwooyinka samaysan way idin cuni karaa. Waa in waardiye la iska qabtaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahu akbar. Maanta waxay noo inuu booqashada ugu yimid goobta raaca hore gudoomiyaha ururka Cabdilaahi Askar, abaanduulihii ciidamada faransa Maxamed Kaahin, taliyihii qaybta. Waxaa kaloo maraya inta ciidamada mara hordeeya malaha ciidamadu badan in walaxad ciidamada carabee waxaa jooga xogeeyihii abaabulka iyo dalka la xiray. Waxaa kala socda xogeyihii maamulka dhaqaalaha. Gudoomiye ururkana waa guutada 11aad ka tirsan Saaxil, laakiin xoojin howlaha howlgasha qaybta Hargeysa. Waxay ku jirtaa waajibaadka howlgalku meel odhan kara candho dhexe oo isku xidhan laba qaybood ee 31 Hargeysa.
Maanta oo aan Xaabaale iyo Ubaala joogno waxaa ka fiican inaanu xisweydiina insha Allahu inaku hawsha gadanno guryaheenni galay. Yaa hal qodob oo ciidanka saameeya oo qorshaha qorshaynta iyo hawsha oo laakiin ciidanka saameeya ayaan idinku adkaynayna laydin faraya. Waxa weeye meel kasta oo aan qabsano cidina dabada inaga wadin baynu ka soo baxnay. Hadda malaha ragganina waxay u badan yihiin raggii ciidamada berigii dhowta laga soo xulay. Qoladeedii jabhaddaasina hore isaga filantay ku dhufoo ka dhaqaaqda baratay. Waxaa la rabaa qorshahan idinka inaad tusaale ka noqotaanoo meesha lagala naqayo. Ya awaamiirtana waa lagu soo darayaa meeshii la galo.
Ciidanka dhexdiisa awood loo siinayaa ninkii farataysta inuu halkaa ku joogto. Ma u baahan nahay? Idinkaa awood laydin siinaya, annaga de ciidan kale ma lihin idinkaa.
Magaaladu sidaasay gacanteenna ugu jirtaa. Ilaa iminka warku waxa uu nagu soo gaadhayaa, warkaasi waxa uu ilaa iminka nagu soo gaadhay in aan wax ka baxa cadowgii haba yaraata ee la sheegin, wax dhiilo ah ama dhibaato ah oo innagayna soo gaadhayna inaanay halkaa ku jirin. Guusha caynkaasa waxaa lagu keenay waa midnimo, waa urursanaan, waa isku tag. Haddii ay gacmuhu wada jiraan waxa ay qabtaan waa taa, laakiin haddii la kala fiirsan yahay ama la kala tagsan yahay wax la qaban karaa ima jirto. Waa iga dardaaran oo maalinta aad ku dhaqaaqdaan weerarka, maadaama aad ka duwan tihiin ciidamadii kale, waxaan idinkula dardaarmayaa qabashada aad qabsataan iyo dhinac eegga hoos eeggu intuba ha idinka reebadaan. Halka aad gashaan kumanasho mooye ka soo noqon ha idinka reebadaado. Taasi waa iga dardaaran. Allahu akbar.
Wiig ayaa halkan ku samrayseene horta waa mahadsantihiin. Hawl baana loo samraayey, haddaana loo dhaqaaqaya. Waxaynu isugu soo ururnayna wuxuu ahaa inaynu isu nimaadno. Intan odayadu idinku wacdiyanaya idinku wacdi doonaynu isku wacdiyeyno. Waxa weeye qura in la ahaado. Waa hagaag. Ciidankii aynu calanka qaadanay inoo dhisnay wuxuu ku dhaartay lagu dhaariyey ciiddii calankeenu difaaco, xorriyadaynu qaadanayna ilaaliyo. Masay ahaan dadkiisiibuu ku soo noqday, xorriyaddiibuu caburiyey, dictaatoor ina laayey ayuu u adeegay. Waynu ka dhiidhinay innagoo ilmihii iyo ciiddii dhulka ah cid walba leh ayaynu ka xanaaqnay. Gadoodkiibay ummadda Soomaaliyeed min daraf ilaa dacal maanta ay ku jirtaa. Xorriyaddii dhabta ahayd baynu doonayna kuwa dhalinaya ee ugu horreeyay unugeeda ahaanayaana walaal wax idinka reerreer ma dhalin karo, wadajir baa lagu dhalin karaa. Bilowgeedii waa idinka. Kelmadda qudha waxa weeye ahaada u qalma xorriyadda asalka ah ee 30 sano inaga khasaartay kuwii u dhimanayay ee u dhididayay ee ilaalinayay.
Allahu akbar. Aynu caalamka dhaafeen ee caalamka nagu ixtiraamaan oo markaanu dibana u baxano dowladuhu la weydiiyo oo cid walba wada weydiiyo. Markaasaanuna dadka yaga iyo ummadda yada waa ummadda keliya ee tashatay ee xoolaheedii iyo neefkeedii adhi ahaa iyo geeleedii iyo nolosheedii ciidamadoodii dagaalkoodii iyo dadkooda ummadooda kale ku dagaalama. Ma rumaysan karaa dowladaha qaarkood waa cadka indhahayna ee furay, runtuna waa caynka. Magac iyo sharaf inoo ahaan lahaa ee ummadii o dhan ay dagaalka ka qayb gashay ee hawshii ka qayb gashay. Yaa xiiska bari marka la qabsanayo ciidamo SNMta hore umaanu dirin, dadka dhulka jooga qabsano ku dagaalama. Waar wixii adina waxayna taraan inay si kale inoo qalloociso. Waar ma hadda waxay ugala jeednay waa reer intaasoo inan keena oo xoolihii soo raaciya oo hubkii soo raaciya oo keena oo qaybta hawsha halkaa kaga hagaaga. Weer wax korisiya adina wax ku korsanay doonanaye maaha mid inagu suub samaysananaye dhinac kale iyo inooga leecan.
Mar kasta SNM may guulaysanayn, waxaase jiray mararka qaarkood oo laga khiyaamo badnaa, waxaana kuwaas daliil u ah qabsashadii xaruntii SNM ee Balligubadle oo ku soo beegantay xilli loo diyaar garoobay in gacanta lagu soo dhigo magaalooyinkii waaweynaa. Daaweynta dhaawacyada mujaahidiinta dagaalka gasha ma lahayn goobo wax ku oola oo lagu daaweeyo, waxaase jiray warar caana oo xarumo u ahaa.
Aadan Koodbuur baa ka warran.
Dhaawac halka marka noolagu keeno aad baanu halkan uga shaqaynaa. Umana baahnin inaanu meel maaragtay meel kaloo daaray waxaa la galeen carmada hoosteeda.
Carmada hoosteeda Ee duruufaha.
ayaanu ku daweysan. Ku daweysan. Kuna tollaa.
Kuna toshaan.
Kuna dhaynaa.
Kuna dhaynaa.
Markay noo hagaagaanna waanu qaadnaa, waxaanu geysanaa gadaal meel dambaanu dhulka dambaanu Ayaanu geysanaa.
Ayaad geysataa. Marka aduu farantan unbaad daba socotaa.
Farantu baan daba socdaa.
Ilaa inta magaalada Hargeysa ka gelayaan.
Ilaa inta magaalada Hargeysa ka gelayaan. Waxaanaanu rajaynaynaa si dhaqsaa inaanu dhex dhigno.
Haddii Alla yidhaah.
Magaalada Hargeysa dhexdeeda.
Dhexdeed ku daweysa wax.
Inaan ku dhex daweysan.
Insha Allah bidmillahi
Alla ka dhigo.
Qaladka aadamuhu waa mid joogto ah oo aad filan karto wax kasta oo la samaynayo. Hase yeeshee qaladku wuxuu digniin u yahay ficiladaada dambeeto. SNM iyadoo ma qaldantay weligeed.
Horta dee khaladku waa caadi, bini aadmigu wuu khaldamaa. Nin odhan karayaana ma jiro SNM may khaldamin. Hase ahaatee mar kasta SNM khaladaadkeeda waxa ay ku xalinaysay ya bayskeeda talada ayaa mar walba SNM ta badnaa. Dadka badan waxay dhahdeen SNM ta khilaaf badan bay leedahay. SNM haddaanay khilaaf lahayn may guulaysatay. Wadatashigaa badan. SNM jermaano fara badan baa lasoo bedelay. Aniga kule masalan haddaan imika tiriyo hubkii markaanu tagnay aan lahaa Cabdillaahi Yuusuf markaasi usoo degano uu Libiya ka yimi, ilaa 70 taangi baa kamid ah, ilaa 66 taangi, 66 beebe, 50 jiib, 50 sheelkee, 50 CGU, 50 brown, soomaad garan ayaa u yimi. Maxaan ku dhahday 24 BM, dhowr iyo soddon maxaan ku dhahdaye madaafiicda ugu tirada dheer, madaafiicda goobta Hauser 130 millimeter, 130 millimeter, soomaad garan, markab shidaala, markab rasaasa, mid daawo ah, daawada Herar aanu ku isticmaalno. Waxa ay ahayd ta SSDF ee macal Ethiopiankuna ay u isticmaalaan. Rasaasaha waxna laga siiyaa tiisay ahayd ayay ahayd. BM-yada yaryar ee Garand B-ga iyo BM 14-ka SNM dabayaaqadii u dambeysay ee nala siiyey waxa ay ahayd tiisii bay ahayd ay Ethiopiankuna siiyeen. Wardheer baanu ugu tagnayoo zuuga iyo shiilkaha iyo seegay-uuga banaan caynkaasi iska yaalloo cawsku ka baxay hadhe sida ariga maraakiibta la saaraya Berbere sidaa meel u ayay u taraacnayeen. Waxaan odhan karayaa markaa deegaanka buddhiga u ahaa SSDF ee Cabdillaahi Yuusuf iyo ay kasoo jeedeen, by the time aanu tagnay intaanu nin sarkaale ee niqiinay ee wax ku oolahi waxay joogeen SSDF ayay joogeen. Wixii wax wuu laayay, wax wuu xidhay, wax way iskaga tageen. Marka failureka SSDF wuxuu lahaa wada tashi la-aanta, wuxuu ahaa nooc min kaledii talis, wuxuu ahaa nin cid ka shareysa sarcigii isna. Markaa waxyaalaha khaladaadka loo arkayay ma odhan karayo waxay ahaayeen khaladaad maxaanku dhahday markaa loo badheedhay, laakiin maxaanku dhahday fikirka ballaadhintiisa iyo tala wadaagga iyo talada rogrogeeda ayaa keenay SNM intaasoo jeermaan baa isa soo bedelay. Hadday mid qura lahaan lahayd oo sida Cabdillaahi Yuusuf iska soo hortooga oo aan golo dhexe jirin oo wax la weydiiyo, oo aan congress jirin isu maxaanku dhahdaa isu yimaada, oo aan guddi fulin jirin oo maxaanku dhahdaay barnaamij siyaasi jirin, SNM guusheedii ma ay hesheen.
barnaamij siyaasi jirin,
Samaad garan.
Marka qaldaadku wuu
Marka khaladaadku khaladaad wuu jiray.
Inkastoo guudmar aan ku samaynay halgankii xoreyntii SNM, waxaase dulicda barnaamijkani ahayd maalinta xuska shuhaadada, taasi oo lagu xasuusto dhacdadii deegaanka Burcaduurey. Haddaba waxaa jira qiimeyn in la sameeyo marxaladaha laga gudbayo, waxaase aanan ku soo koobi karin barnaamijyo xataa wakhtigoodu dheer yahay. Waxaanan ka cudur daaranaynaa in aanay noo suurtogelin dhammaan dadkii aan u baahnayn ee ka warrami lahaa dhacdadaasi.
Ninkii awlaad lahaa Aqoontii uu ka tegay aabbaa loo wadayahe, aabbaa loo wadayahe, daryeel lagu ururiyaa. Dhammaan ummadayda u taal, daryeel lagu ururiyaa. Dhammaan ummadayda u taal,